أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. Lawallaahi qad xaqiiqaniman anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, ilayka adiga intii kaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru kuna gaaloobi maayo bihaa aayadaha ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awa kullamaa mar kasta oo caahaduu ay Ilaahay la ballamaan cahdan ballan, nabada mar kasta nabadahu waxaa tuuraya ballankii fariiqun jamaaco, jamaacadaas oo minhum iyaga ka mid ah. Bal akharuhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'ahum uu u yimaado iyagii rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaab, kitaabkaasoo macahum ahlu kitaabka micigooda, nabada waxaa tuuraya fariiqun koox, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii, yaa waxay tuurayaan kitaab Allaahi Ilaahay kitaabkiisii Towreed ahaa, waraa'a duhuurihim dhabaryaashooda gadaashoodayna ka tuurayaan, kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn inuu xaq yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkoodii markay dhabarka ka tuureen: watabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen, shaygaasoo tatluu ay akhrinayso ashayaadiinu shaydaamadu calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii zamankeediina ay akhrinayaan. Wamaa kafara mana uusan gaaloobin Sulaymaanu Nebi Sulaymaan, walaakina shayaadiina shaydaamadaas ee kafaruu gaaloobay, yucallimuuna waxay barayaan shayaadiintu annaasa dadkaa sixra sixirka, iyo wamaa shay bay barayaan shaygaasoo unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, malakaynkaasoo bibaabila meesha Baabila la yidhaahdo jooga, Haaruuta ah malakaynku iyo wamaaruut, Haaruut iyo Maaruut. Wamaa yucallimaani ma barayaan labadoodu min axadin qof sixirka bari maayaan, xataa intii yaquulaa ay uga yidhaahdaan ay u naseexeeyaan innamaa naxnu annagu fitnatun fitno ayaan nahay, imtixaan ee falaa takfur ha gaaloobin oo sixirkaan ha baran. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranayaan minhumaa labadooda xaggooda maa shay, shaygaasoo yufariquuna dadku ay ku kala geynayaan bihi shayga bayna almar'i ninka iyo wa sawjihi xaaskiisa dhexdooda. Wamaa hum dadku ma ahan saaxiriinta ahi, wamaa hum ay saxara saaxiriintu ma ahan bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirka min axadin qof ilaa biidni illaah Ilaahay idankiisa maahane. Wayatacallamuuna dadku waxay baranayaan maa shay, shaygaasoo yaduruhum iyaga dhibaya aakhiradooda, walaa yanfacuhum aana anfacaynin, waa sixirkiiye. Walaqad calimuu lawallaahi qad xaqiiqanimay calimuu waxay ogaadeen laman qofkii ishtaraahu doorta sixirka oo kitaabkii Ilaahay sixirka ka doorta, maa lahu inuusan u sugnaan qofkaas fil aakhirati aakhire dhexdeeda ugu sugnaan min khalaaqi nasiib. Wala bi'sa waxaa xumaaday huwa shay maa min jihati shay buu u xumaaday shaygaasoo sharow ay ku iibsadeen bihi shayga anfusahum naftooda. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og inuu shar u yahayna sooma iibsadeen. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen nabiga iyo kitaabka iyo xaqa oo wattaqow ay uga baqi lahaayeen Ilaahay inay macsidiisa ka tagaan, la mathuubatun thawaab, thawaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, Yaa khayrun uga khayr badan waxaas, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya inuu khayr badan yahay, ma doorteen waxaas aan khayrka lahayn. Waxaan ku soo jirnay aayadihii faraha badnaay oo Yuhuudda ka hadlayay xumahooda iyo masaawi'dooda. Weli marka aayadihii baan ku jirnaa reer Bani Israa'iil looga hadlayey. Horay waxaa naloo kugu soo sheegay dad maaragtay ballanta buriye inay yihiin oo rususha beeniya oo awliyada Ilaahay cadaaweeya, oo xaalkooda ou gaaray safiirkii u dhaxeeyey Ilaahay iyo khalqigiisa oo waxyiga soo deji jiray oo Ilaahay u soo dhiibi jiray, waa malagga Jibriileh, inay cadaaweeyaan. Xaaladoodu dad ay halkaas gaarsiisan tahay inay yihiin yaa aayadihii hore naloo kaga soo hadlay. Halkanna waxaa nala kugu sheegayaa inay ka mid yihiin caadada ay leeyihiin reer Bani Israa'iil ama Yuhuuddu cadamu lwafaa'i bilcuquud, wax ballana inaysan oofin, midda Ilaahay la galan iyo midda khalqiga la galaan midna, rususha inay beerinayaan, waddada xaqa inay ka leexsan yihiin mar kasta. Marka ayadahan sidaas nala kugu sheegayo macaanidaas waxaa ku jirta tasliya nabiga laga sabarsiinayo sala allahu calayhi wasalam, maadaama waddadaas ay qaadeen inaysan qaada doonin kitaabka Ilaahay waxa uu kulminayo, oo ay ka mid tahay bishaarada loogu bishaareeyey nabiga in lasoo saarayo calayhi salaatu wasalaam, iyo amarkii Ilaahay uu saaray inay nabiga rumeeyaan oo ay raacaan. Meeshii ay marka iimaanka la imaan lahaayeen ama ay raaci lahaayeen ayay kitaabkii Ilaahay oo Towreed ahaayoo khayrkaas tilmaamayey oo la raba inay ku dhaqmaan ay dhabarka gadaashiisa ka tuureen. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, waa ka Ilaahay leeyahay nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allaahi waraa'a duhuurihim. Waa tusaale loo soo qaato oo Carabta tacbiirkooda ka mid ah, qofku markuu shayga ka jeesto, fulaan ninka la yidhaahdaa nabada fulaanun hada alamra waraa'a dahrihi yaa la yidhaahdaa, dhabarkiisa gadaashiisu ka tura, macnaa waa ka jeestay, ma uusan qaabilin mana qaadan wey. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markii kitaabkii loo soo dejiyey ay ka tageen yay waxay qaateen shayaadiintu waxyaabaha ay sheegayaan oo sixirka ah oo ay u qurxiyeen oo dariiqu dalaala. Marka taasaa naloo sheegaya mowduuca casharku maanta uu ku tacalluqaahi mowduucaas wey. Munaasabada xaggeeda wuxuu yidhi shaarixu: lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu hore noogu soo xusay maa jubila calayhi alyahuudu, maa jubila waxa lagu abuuray oo lagu dabeeceeyey calayhi korkiisa alyahuudu Yahuudda oo min khubthi sariira, caqiidadooda xumaanteeda, wa naqdi lcuhuud, ballanyaasha la burintooda, watakdiib, beeninta ah lirusulillaahi la beeniyo Ilaahay rusushiisa, wa mucaadaati awliyaa'ihi, Ilaahay kuwuu jecel yaho la cadaaweeyo, xata intahaa bihim, ilaa iyagii uu la gaaray alxaalu xaalku ilaa cadaawati safiiri, u dhexeeyihii cadaawadiisa bayna Allahi iyo wa khalqihi u dhexeeyey, wahuwa Jibriil alamiin calayhi salaam. Acqaba daalika, kaas wuxuu la cirbisiiyey Ilaahay bibayaani caddayn uu Ilaahay caddaynayo anna min caadati alyahuud, Yuhuudda caadada inay ka mid tahay caadadooda cadama alwafaa'i, oofin la weynteed, bilcuquudi, ballamada la oofiyo, wa takdiib arusula ka mid ah caadadooda rususha in la beeniyo, waitibaaca duruqi shucuudati, baadida iyo wadalaali, baadida waa isku macne labadoodiye, wadooyinkeedoo la raaco. Wa fii daalika, kaas sheegitaankiisana waxaa ku sugan tasliyatun, sabarsiin lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa lagu sabrinayaa, xaysu makaanoo salakuu, Yuhuuddu ay qaadeen, macahu nabiga micigiisa, haadihi dariiqa, waddadaas aan fiicnayn, fii cadami lakhdi, qaadasho la'aanta dhexdeedana ay ku qaadeen, bimaa shayna ay qaataan, shaygaasoo indawa uu ku duumay caleyhi dushiisa kitaabullah oo uu kulmiyey, oo min atabshiiri, bishaarayn ah loogu bishaareeyey, bibicthati siraaji lmuniir, faanuustii ifaysay soo bixinteeda, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa ilzaamihim, iyagoo lagu waajibiyey aliimaana bihi, inay nabiga rumeeyaan, iyo watibaacahu, inay raacaan. Fanabaduhu, markaase waxay ka tuureen alkitaaba, kitaabkii bishaaradaas dhigayay, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashiisa.
Waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashooday ka tuureen. Watabacuu, waxayna raaceen, maa alqat ilayhim, waxay u soo riday, ashayaadiinu, shayaadiinta, oo min kutubi sixri, sixirka iyo washucuudati, baadilnimada kitaabkeeda. Wa nasabuuha, waxayna u nisbeeyeen kutubu sixri yay waxay u nisbeeyeen ilaa Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Walxaal bay u nisbeeyeen huwa nebi Sulaymaanna minhaa, kutubtaa sixirka, beri'un ou beri ka yahay xaggeeda. Wahaakadaa, sidaasaana xaaluhum, reer Bani Israa'iil xaalkoodu ahaada, maca jamiici rusuli ilkiraam, rusushii waqti kastoo ay joogaan sidaasay ula dhaqmayeen. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yaysan tegin iyadoo ka qoomamaynaysa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman anzalnaa, soo dejinnay, ilayka adiga intikaa waxaan u soo dejinnay, aayaatin, aayado, aayadahaasoo bayinaatin, cadcad oo tusinaya nabinimadaada. Wamaa yakfur, aayaddan markay soo degaysay sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nin ka mida Yuhuudda wuxuu nabiga ku yidhi: maa ji'tanaa bishayin, wax aad noola timid oo hadda nabinimadaada aan ku rumaysanno ma jiraan, uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas aayaddan Ilaahay soo dejiyey: walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat, waa markhaati cad, waxaan soo dejinnay oo aan kuu soo dejinnay aayado cadcad oo tusinaya nabinimadaada. Marka wax lagu shakiyo maba ahanba nabinimadaadu iyo kasay u diidayaan wey. Wamaa yakfuru, kuna gaaloobi maayo, bihaa, aayadahaas cadcad, ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo gaalnimada ku madax adag maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakulamaa, mar kastoo, caahaduu, ay ballan ka qaadaan, Allaha, Ilaahay, mafcuulkiya go'an, caahadullaaha, Ilaahay ay ballan ka qaadaan Yuhuuddu, cahdan, ballan, nabadahu, ma waxaa tuuraya ballankii, fariiqun, waa istifhaamo, hamsadaas hore ayaa ku jirta. Nabadahu, ma waxaa tuuraya cahdigii, fariiqun, jamaaco, jamaacadaasoo minhum, iyagii ka mid ah, iyadoo maaragtay ballankaasi uu iska cad yahay oo waadix uu yahay oo ay qaadeen koox iyaga ka mida miyaa tuuraysa wey. Bal akharuhum, badankoodu, laa yu'minuuna, Yuhuudda badankoodu ma rumaynayaan Towreeddii tilmaamaysay inay ballamahaasoo dhan oofiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'ahum, oo u yimid iyagii, rasuulun, mid la soo diray, rasuulkaasoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa, kitaab, kitaabkaasoo macahum, iyaga micigooda, kitaab micigooda ayuu rumaynayaahu, waa kitaabkii Towreed ahaa. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa Furqaan ah iyo Towreeddu kutubaha Ilaahay ay ka wada mid yihiin, usuusha diinkana waa isku waafaqsan yihiin. Diinteennuna waxay tilmaamaysaa Nebiyullaahi Muusa oo iyagu ay aaminsan yihiin inuu nebi yahay, inuu nebi yahay. Sidaasaa marka kitaabku uu rumaysan yahay, nabiguna u rumaysan yahay sala allahu calayhi wasalam wixii micigooda ahay oo kitaab ah. Musadiqun, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa, kitaab, kitaabkaasoo macahum, iyaga micigooda ah, waa Towreeddii oo usuushii diinkaba ku waafaqsan oo sugaya nebigoodii nebinimadiisa. Nabada waxaa tuuraya fariiqun, jamaaco, jamaacadaas oo minhum, waxaan leeyahay min aladiina, kuwii ka mid ah, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii, oo ahlu kitaabna ah, kitaabkooduna uu dhigayo inay nabiga nabiyu aakhiru zamaana rumeeyaan. Waxay ka tuurayaan kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisii, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashoodii gadaashooda. Ay daraxa axbaaruhum, axbaartoodii, caalimadoodii iyo culamaahum, culamadoodiibaa waxay tuuraysaa atawraata. Wa acraduu canha bilkuliyati, dhammaanna waa ka jeesanayaan. Sababtay uga jeesteenna waxa weeye liannahaa, kutubtii, muxuu ahay, diintii Towreed aheed, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa nubuwati Muxamedin, Nebi Moxamed nabinimadiisa. Taasina waa miday diidan yihiin. Fajaxaduu, markaasay diideen. Wa asaruu, waxay daa'imeen, calaa inkaari nubuwatihi, Nabi Moxamed nabinimadiisa inkiriddeeda ayay daa'imeen weeye. Kitaabkoodii oo dhan xasad dartiisay uga tageen. Kaannahum, Yuhuuddu waaba iyagoo, laa yaclamuuna, aan ogeyn shayna, aan ka ogeyn Nabi Muxamed nabinimadiisa waxyaabaha tusinaya. Wayna og yihiinoo wax badanay ka og yihiine kasay uga tegayaan. Kitaabkoodii marka loo soo dejiyey dhabarkay ka tuureen. Watabacuu, waxay raaceen, waxay ku cadfan tahay nabadadaas oo nabdigii waxaa ugu xiga itibaacu shayaadiin, ilaa kitaabkii loo soo dejiyey waa garab mareene.
Watabacuu waxay raaceen maa shay, shaygaasoo tatluu ay akhrinayso ashayaadiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan mulkigiisii zamankiisiina ay akhrinaysay. Wamaa kafara Sulaymaanu, yacnii shayaadiinta yaa Nebiyullaahi Sulaymaan zamankiisii inta waxyaabo badan aruursadeen oo sixirhay waxay yidhaahdeen waxaani waa wax wanaagsan. Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan inta ka aruuriyo meel ku aasay. Nebi Sulaymaan markuu dhintay kadib inta soo fageen ayay dadkii u sheegeen oo yidhaahdeen Nebi Sulaymaana ku dhaqmi jiray, wixii uu wax ku maamuli jiray, boqortooyadiisii asbaabtii uu ku haystay waa sixirkan. Waxaasay u akhriyeen dadkii oo Nebi Sulaymaaniba waxay ku tilmaamayaan inuu isagu sixirka isticmaali jiray, laakiin Ilaahay baa ka beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu. Waxaa kaloo la soo wariyey Yuhuuddu markay rabeen nabiga sala allahu calayhi wasalama inay cuyuub u raadiyaan ayay waxay yidhaahdeen: alaa tacjabuuna limuxamadin, miyaadnan la yaabanay Nebi Muxamed, yazcumu ana bna Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan waa ina Nebi Daawuude, kaana nebiyan, nabi buu ahay ayuu leeyahay, muwaadnan la yaabanayn? Wallaahi maa kaana ilaa saaxiran. Inta dhaarteenay yidhahdeen waxaan saaxir ahayn ma ahayn. Marka waxyaabahaas ay sheegi jireen oo dhan yaa aayaddani anfinaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kafara, ma uusan gaaloobin Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan, oo sixirow bartay kuma gaaloobin, walaakina shayaadiina, shaydaamadaa, kafaruu gaaloobay, yucallimuuna waxay baraan annaasa dadka asixra, sixirka. Shayaadiintu waa kuwa sixirka dadka barayey ilaa amarkaasi uu sixirka amarkiisu uu dadka ku dhex faafo. Waxaa marka ku gaaloobay sixirka ku camalfalkiisa iyo ictiqaadintiisa iyo barashadiisu waa shayaadiini, Nebi Sulaymaan maaha. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shayaadiintu marka waxay baraan dadka asixra, wamaa shayna way baraan, wa yucallimuunahum waxay kaloo barayaan maa shay, shaygaasoo asixraday ku cadfan tahay, maa shay bay barayaan shaygaasoo unsila lagu soo dejiyey calaa malakayni, cala almalikayni. Labadaba waa la akhriyey, malakayn iyo malikayn. Malikayn haddii la yidhaahdo labadii boqor macnuhu noqonaya, malakayn haddii la yidhahdana labadii malag. Labadaasoo bibaabila, meesha Ciraaq ka tirsan oo Baabila la yidhaahdo ku sugan, Haaruuta Haaruut ah labada malag iyo wamaaruut. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Macnaheeda marka la yidhaahdo, aimadu labadan malag dhowr siyooday uga hadlaan. Bacdi waxay leeyihiin, Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ka mid yahay, malakaynku waa laba saaxiray ahaayeen, dadkana waxay bari jireen sixir, ee laba malag ma ahayn. Sidaasuu Cabdullaahi ibnu Cabaas leeyahay. Ayimo kalena waxay leeyihiin laba malag ay ahaayeen, waxaa loo soo dejiyey zamankaas la soo dejinayay ayaa sixirku inta faafay yay saxaradii dadkii waxay u sheegayaan sixirku inuu yahay waxyi la soo dejiyey, iyaguna ay ambiye yihiin. Marka inaysan kuwaanu ambiye ahayn, waxa ay dadka barayaanna uu sixir yahay, si ay dadka ugu muujiyaan sixirkii waxay u sheegayeen inuu noocaas oo noocaasa yahay. Sidaasaa loo soo dejiyey ilaa la ogaado saaxiriintu inaysan ambiye ahayn. Bacdina waxay leeyihiin waa imtixaan min Allaahiyo labadan malag waxaa loo soo dejiyey ciddii sixirka baranaysa oo ictiqaadinaysa inay ku gaaloobayso, ciddii aan ictiqaadinayn oo aan baranayninna ay mu'min tahay. Marka mu'minka iyo kaafirka lagu kala saarayo imtixaanay ahayd. Taasna waa lagu tilmaamaa. Saddexdaas weji, wejka ugu xooga badane waxaa weeye tafsiiru Bni Cabaas, saxaabiga jaliilka tafsiirkiisa ayaa aqwaasha ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen laba saaxir oo dadka ka mid ah oo dadka bari jiray sixirka. Marka wamaa unzila cala almalikayni riwaayada ah markaa tafsiirkaas sii xoojinaysa. Markii la yidhaahdo malikayn, labadii boqor yuu markaas noqonaya. Waayahay, wamaa unzila cala almalakayni bibaabila. Meeshan Baabila la yidhaahdaana Kuufay ku taallaa, Kuufaduna waxay ka mid tahay wadanka Ciraaq. Bibaabila, labadaas malagoo Bibaabila ku sugnay, Haaruuta ah iyo wamaaruut.
Ey kama tabaca, siday u raaceen ru'asaa'ulyahuudi asixra, kadalika sidaasoo kale itabacuu waxay raaceen maa unzila cala almalakayni, wahumaa labadooduna malakaynku Haaruut iyo Wamaaruut weeye, kuwaasoo bimamlakati Baabil ku sugnaay, Baabilkaasoo biardi Kuufa ah, Kuufaduna wadanka Ciraaq weeye. Waqad anzalahum Allaahu ibtilaa'an waimtixaanan linnaasi. Hada min alaqwaal, waaxidun min alaqwaal, mufasiriinta aqwaasha ay mareen qowl ka mid ah weeye, laakiin qowlka ugu xooga badani waa qowlka Cabdulaahi ibnu Cabaas, liannahu xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aan wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yucallimaani, halkaana waxaana loo kaga sheegayaa labadaas malakaynoo lasoo sheegay qofna sixirka ma baraan ilaa ay qofka u naseexeeyaan. Haddii uu naseexadaas qaato wuu ka tegayaa, haddii uusan qaadanna markaas kabacdii ayay barayaan, markaasuu ku fitnoobaya oo dhibku uu ka raacayaa. Wamaa yucallimaani, labadoodu bari maayaan, min axadin qof sixirkii bari maayaan, xataa intii yaquulaa ay uga yidhaahdaan asaga, innamaa naxnu annagu fitnatun, fitna ayaan nahay, imtixaan, ee falaa takfur, ha ku gaaloobin sixirkaa sababkiisa ha ku gaaloobin. Saasay leeyihiin, waa u naseexaynayaan. Haddii uu qaato waa ka nabadgelayaa, haddii uu bartana dhibkiisiyaa haleelaya oo waa halaagsanaya qofkaas. Fayatacallamuuna, markaasay dadku waxay ka baranayaan, minhumaa malakaynkii xaggooda, maa shay shaygaasoo yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi shayga, bayna almar'i mar'igii iyo wa zawjihi iyo xaaskiisii. Mar'iga qofka la yidhaahdaa asal ahaan, laakiin zawja hadday mar daba socoto zawjkiiyuu noqonayaa. Marka ninkii iyo xaaskiisii iyay ku kala geynayaan. Ee yatacallamuuna, dadka waxay ka baranayaan, minhumaa labadooda xaggooda, min cilmi sixri, sixirka cilmigiisa xaggiisa, maa yakuunu sababan, wax sabab u ahaanaya, fi tafriiqi, kala geyn, bayna zawjayni, labadii isqabtay dhexdoodana la kala geeyo. Fabacda an kaanat ilmawadatu walmaxabatu baynahuma, markii ay isjeclaansho iyo maxabo ay ka dhexaysay labadan isqabtay kadib, yusbixu ashiqaaqu waalfiraaq, in la iskhilaafo iyo in la kala tago markaas kabacdi haddana dhex dhacaya. Macnaha meesha ku jira wuxuu yahay sixirku anfici maayo, wuu dhibayaa, ummaddiiyuu dhibayaa. Qofka marka ku camalfalaya oo sixirka isticmaalayahay waa qof aakhiradiisii dab ku dhajiyey weeye, ummaddiina dhinaceedu dabka uga dhajinaya. Cilmiga sixirka la yidhaahdo waa cilmi aad iyo aad u liita, aadna u xun. Culummadu markay tilmaamayaan waxay ku tilmaamaan cilmulkhaafid, qofkii barta darajadii uu joogo hoos uga ridaa. Maxaa yeelay walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, qofku hadduu saaxir yahay ma liibaano meel kasta uu yimaado, laa fi dunyaa walaa fi laakhira. Marka haddaadan liibaaninna waad khasaartay. Waxaa ku khasaariyey inaad ka dheeraataa marka liibaantaadu ku jirtaa oo sixirka la iska daayo, la iska ilaaliyo. Wax risqi lagu raadiyo ma ahan, wax madaxtinimo lagu raadiyo ma ahan, wax dad la isaga dhiciyo ma ahan, waa wax lagu fitnoobo wey, wax lagu fitnoobo wey. Fitnada noocaas oo kaleana waa la iskaga digaayo, ummadda laguma hogaamiyo. Marka la iska ilaaliyo sixir, waxa ku buuxsanina haddaadnaan rabin inaad adduunya aakhira khasaartaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Wamaa hum, ma ahan kuwa saxaradaahi oo isticmaalaya sixirkii, ma ahan bidaariina kuwa wax ku dhibaya, bihi sixirkii, hal qofna kuma dhibi karaan, bihi sixirka kuma dhibayaan, min axadin qof, ilaa biidni illaah, Ilahay idankiisa maahan. Ilaahay inuu doono maahane sixirku wax ma dhibi karo. Maxaa yeelay sixirku awoodu wax ku dhiba ma lahane, Ilaahay baa sabab ka dhiga subxaanahu watacaala. Sababnimadii haddii Alla ka qaado waxba dhibi maayo. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka inuu ogaado axadka wax dhibi kara waxna anfici karaa inuu Ilaahay yahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay uu ku kalsoonaado. Hadduu risqi raadinayo uusan sixir ku raadinayo uu Ilaahay weydiisto, hadduu caafimaad raadinayo uu Ilaahay weydiisto. Aalad la isticmaalo ma ahan sixirku, waa fitno, waa musiibo, waa aakhiro la'aan, waa Liibaan la'aan. Marka sixirkuna sixir ahaan waxuma dhibi karee, sababuu noqon karaa. Haddaan Ilaahay sabab kaaga dhigin kuma dhibi karo. Sidaa darteed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam irshaadaadka iyo tacaaliimta muslimiinta uu siiyey waxaa ka mid ah Suuratulbaqara, suuradda la yidhaahdo.
Walaa tastadiicuha albadala, saaxiriintu ma awoodaan uu yidhi suuraddaas. Qofkii akhrista Ilaahay suuraddaas barakadeeda uuga nabadgelinaya. Marka aqbalka Ilaahay iyo baryaha Ilaahay yaa fiican in lala aado, halkaasaa looga badbaadayaa sixirka. Maxaa yeelay isagu nafsadiisa waxba ma dhibi karo haddii Ilaahay kaa difaacayo subxaanahu wa tacaala. Marka hoosu dhiciddiina waa tanoo qofkii sixirka bartay inuu meeshuu joogo hoos uga dhacayo ayaddaana muujinaysa. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan dadku, maa shay shaygaasoo yaduruhum iyaga dhibaya. Marka ay baranayaan sixirka wax nafci leh baran maayaane, wax dhibayay baranayaan. Maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, aanna anfacaynin. Qofku shay aan anfacaynin hadduu barto laakiin shayga uusan dhibaynin, meel dhexowba ku jiraahe, kani waa mid asaga dhibaya. Qofkii mutacalimka ahay oo bartay laftiisuu dhibaya, dhinacna nafci kuma lahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa Yuhuuddu markii ay kitaabkooda ay ka tuurayeen gadaal oo sixirka ay ku bedelanayeen, way ogaayeen inaysan raxmadda Ilaahay iyo jannada Ilaahay aysan dheef ku lahayn. Maxaa yeelay waxay doorteen sixirkii oo kitaabkii Ilaahayay ka doorteen. Taasaa Ilaahay noo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqanimay calimuu, Yuhuuddu waxay ogaadeen kitaabka gadaal ka tuuray, laman qofkii ishtaraahu doorta sixirka, ay ikhtaarahu, sixirka qofka doorta oo kitaabka Ilaahay ka doorta, maa lahu inuusan qofkaas u sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda uusan ugu sugnaanin, min khalaaqin nasiib, wax nasiiba inuusan raxmadda Ilaahay ku lahayn. Maxalu raxmat illaahi tacaala hiya aljanna, waa jannada. Jannada inaysan gelaynin, liannahum aatharuu sixra calaa kitaab illaah, sixirkiiyay waxay ka doorteen Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Waxa ay qaateen iyo waxay ka tageen marka farqi weynaa u dhaxeeya. Wixii wanaagsanaa waa ka tageen, wixii xumaana waa qaateen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa bi'sa, waxaa xumaaday, huwa shay maa min jihati shay buu u baas lahaaday, shaygaasoo sharow ay ku iibsadeen bihi shaygii anfusahum naftooda. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og waxa ay naftooda ku iibiyeen inuu yahay wax dhibaya oo aan anfacaynin, hadday ahaan lahaayeen kuwa og kuma iibsadeen way. Walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatun min cindi illaahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Meesha ay waddada baadilka qaadeen inay uga habbooneed waddada xaqa inay aadaan yaa aayaddaanina noo tilmaamaysa. Walow annahum iyagii waa kuwii sixirka bartay oo sixirka xaggiisa u leexday, aamanuu hadday rumay lahaayeen Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubtiisa oo cadaabka Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lamahuubatun thawaab, thawaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, yaa khayrun uga khayr badnaa waxa ay doorteenoo sixirka ah. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og in thawaabku uu khayr badan yahay, ma aysnaan doorteen waxa baabi'inaya oo ay ku khasaarayaan. Marka halkaas waxaa aayaddu ay tilmaamaysaa waddadii xaq ahayd oo iimaanka iyo taqwada inay ka leexdeen oo ay u leexdeen waddaday ku halaagsa lahaayeen, saasayna u halaagsadeen, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala.